Meel aan laga qaban karin oo dalku kusii socdaa, xaraashoo marayaa. Hadda waa maqlaya oduga in looga yeeray Qatar, haddana waa xaraash kale. Waxa socdaa wax Ilaahay naga samata bixi waaye. Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh, annagoo islaama noo suurto geliyey inaan halkan shirka jaraa-id aan ku qabana aan isugu nimaado aniga iyo warfadeennada. Taas ka bacdi waxaan leeyahay ummadda Ilaahay abaaraha ka qaado. Ilaahay asaa gacantiisa lagu dhargaa. Ilaahay ummadda ha u soo adeego. Ilaahay ummadda ha u soo adeego, asaa gafuururaxiima. Taas markaan ka gudbo, waxaad moodaa shantii sano dalkan xukuumaddii ka jirtay oo isbebedeshay dalkan inuu xaraash galay oo mar afar dekedood la xaraash loo soo gudbiyey, inkastoo la hor istaagay haddana lambarkii waa taagan yahay. In nin muwaadina loo gudbiyo haddana Etoobiya, in haddana toddoba xirmo la xaraasho lagu sheego 16 milyan lacag gaaraysa oo dollar oo mele aadda aan war loo hayn, laakiin shirkadihii lacag intaas laba jibaarkeed ka badan ay sheegeen inay shirkadihii sheegeen, haddana ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waxay la ogaayeen. Aad baan uga xumahay in dalkii oo masiirkay ummadda looga dhigay, ummaddii mas-uulka looga dhigay ay qaabkaas u dhaqanto. Ummadda Soomaaliyeed waxgaradka ah, ee indheergaradka ah, ee caqliga u saaxiibka ah, ee aqoonta u saaxiibka ah, ee wadaniyadda u saaxiibka ah, waxaan u soo jeedinaa arrintaas inay ka istaagaan, ay yidhaahdeen no, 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 waxaan bulshada Soomaaliyeed lahayn oo baarlamaan iyo maxkamad sare aan marin inana dalkan laga dhaqan geli karin. Taas waa qodob. Iyo maxkamad dastuur midna aan marin oo heshiisyada caalamiga ku qoran wixii aan ahayn waa burcadnimo, cid yeelaysana male, cid yeeli doontana male. Qodobkaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa doorashada ka socota dalka, nimanka maamul goboleedyada ah waxaan u soo jeedinayaa qofka muwaadinka hebela xuquuq le, hebel xaquuq male, meelay sharci maadi ay sharci islaamka qoran tahay midna ma jirto. Awalaa sharciga islaamka lagu xadgudbay oo xaquuqda muwaadiniinta iyo islaamnimada iyo qeexaayey, kii maadiga ahay oo la qortana meel lagu tuuray oo qabaa'iladu ku heshiiyeen oo 4.5 ka ahay asoo edel ihaano ahay. Waxaan soo jeedinaa marka in kuraasta xildhibaanada gobollada sida Hirshabeelle iyo Galmudug, siiba Hirshabeelle iyo Galmudug aan la hadlayaa, waa inay cid kasta ay tartantaa, ciddii nasiib u yeelatana qaadataa, ciddii isku dayda inay kursi ummad ka dhexeeya ay shaksi gaar u afduubtaba, ummaddaas waxaan rabaa inay si la hadasho. Haddii hadal laga diidana, adeero gobonnimo aan dhiig loo daadino ma jirta, la iska dhiciyo qofka noocaas u dhaqmaaya, qofka noocaas u dhaqmaaya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaan usoo jeedinaa, Cali Guudlaawe haddaan kahor kuraas ma xirin, haddana inuu xiro diyaar umaha, laakiin cidda ka hor shaqaynaydo inay xirto rabta ha ka waantowdo. Waa laga warqabaa, dadku waa iska warqabaa, ha ka waantowdo. Haddii laysku dayo ciddu beeshii kursigeeda inuu xiro qofka ugu talagalana, beeshaas waa inay gacan bir isaga qabataa, barkee waxeeda ayada iskale lama maamuli karo. Ciday doontay la imaan kartaa, ciddii doonta ku tartami karta, hal shaksina kursi looma xiri karo. Waa in ummaddu sinaan u tartantaa, kii hela na uu kuwii uu ka hela soo dhoweeyaa, kuwa uu ka helana ay kula shaqeeyaan si dalkii dadka lagu badbaadiyo. Taas markaan ka gudbo, qodobka saddexaad waxaa rabaa su-aal inaan weydiiyo duubabka dhaqanka iyo qabaa'ilada 4.5 ka wax ku qaybsaday. Anuu horta ihaanadaas Waa oo maqlaa meel lagu qaybinaana ma ag istaagin. Meeshii lagu soo askumaan aqaanaa. 4.5 waxaa lagu soo askumay Soodare 96-tii, bishii sagaala, bishii Oktoobar ay aheeday. Jabuutiya la geeyey documentiga noocaas ahay, Jabuutiya lagu soo ansixiyey. 4.5 Jabuutiya lagu soo qaatay. Federal waxaa la yihahdana 78-dii bishii Octoobar, bishii sagaalaad ayaa waxaa lagu qoray meesha la yihahdo Soodari. Afar dowladoodaa qortay oo Etoobiya ka mid tahay, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Talyaanigu ka mid yahay, oo muxuu ah Faransa baalkii Faransiisku ka mid yahay. Afartaa dowladood Ingiriisku ka mid yahay. Waxaa loo xil saaray toddoba barfaysar oo Ingiriisku hogaaminayo oo M Lewis uu ka mid ahaay. Waxay soo gebagabeeyeen barnaamijkii maamul goboleedyada hadda dadka lagu dhaqaayo oo xuduud qabiileedka ah. Waxay soo dhammeeyeen 95-tii. 4.5 ummadaanu marka ummad islaam ahaan nahay ma rabno ma dhihin. Federaalka la sheegaa ummad isku af iyo isku diino isku dhaqan oo wada dhalataan nahay ma rabna ma dhihin. Wixii lagu dilaa, wixii kor looga keenay oo labadaa meelood lagu soo sameeyey oo labadaa taariikhadoo kala duwan lasoo sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan usoo daadego su-aashayda ah. Waxaa la yidhi dumarku 30% waa inay yeeshaan. Okay, gabadhaanu reeray ka soo jeedaa, reerna waa u dhaxtay, kursiyay qaadatay. Kursiga ma reerkay u dhaxtay ku matele mase reerkay ka soo jeeday ku matele? Taas weli laguma caddayn bayaanka wax lagu qaybsado. Taasaa madmadow iga jiraahe in la caddeyn waa loo baahan yahay. Waxaan kaloon ku daraa green light ay sheegteen qolada Xalla joogta. Green line haddaad maqashana dagaala meel dagaal ka socdo waa. Dagaalkan green lightka lagu cilaamiyey cidda wadda waxaa laga rabaa cidda ku dhawaaqda green lightkan dagaalku xilligu bilaabana inay noo sheegta iyagaa laga rabaa. Ilaa waa green light, waa dagaale. Waa su-aal taagan. Baarlamaanka haddaanan Abriil ka hor aan la dhisin guddoonkooda, 12-ka Abriil dalka halisa kusoo foolle. Ganacsatadana waa u sheegayaa, aqoon-yahanka waa u sheegayaa, waxgaradka waa u sheegayaa, dadka xilaldoonka waa u sheegayaa. 12-ka Abriil dadka halisa kusoo foolle haddaan ka hor baarlamaanka la dedejin. Taas markaan ka gudbo, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa dalkan u imaanaya ciidamo Maraykanku wato oo Masar ka mid tahay, oo Tunis ka mid tahay, oo muxuu ahaay Masar iyo Tunisia iyo qolada la yiraahdo Morocco iyo kuwo kaloo badanoo la socda inuu usoo socdo dalkan usoo wato. Taasna xogteedaan hayaa, Soomaalidu ha ogaato. Waxaa la rabaa marka ayadu inay gacmaha isqabsato, ka heshiido wixii dhex yaalla, aan wada hadalna, aan heshiina waay, islaamnimada lagu dhaqmo, kitaabka Ilaahay ummadda u xalaasha ah lagu dhaqmo. Nin jeclaysi dalkuu dumiyey, kooxaysi dalkuu dumiyey, diinta Ilaahay oo anagu ku dhaqano oo nagu maharsado, lagu ardada dugsiga loogu dhigo, meel walba Ilaahay noo na malkiyey in la inkiray abaarta iyo aafada iyada dembigaasano. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. War Ilaahay barya, war Ilaahay barya, war Ilaahay barya. Qodobkaas marka halkaasaan uga gudbaa. Waxaan rabaa baaq guud ina Soomaali usoo jeediyo. Soomaaliyey, kaa dhimay kugu dhimay waa ninkii dhintaa oo nin kale ku dhintaa. Soomaaliyey, kaa dhimay kugu dhimay waa ninkii dhintaa oo nin kale ka dhintaa. War heshiiya oo Ilaahay dartii ku heshiiya, oo kitaabka Ilaahay ku heshiiya, oo sunnada Nabiga ku heshiiya, salawaatullahi calayhi wasalaam. Waxaan rabaa marka kusoo gebagabaynayaa, dalku halis bou ku socdaa, halisna waa soo maray, mid uuna ka badbaadayn haddaan laga loo istaagin uu ku socdaa. Soomaalida waxgaradka, Wadaniyiinta dhaqaalaha haysta ha u istaagaano meel aan laga qaban karin oo dalku kusii socdaa. Xaraashoo marayaa hadda, waa maqlaya oduga in looga yeeray Qatar, haddana waan xaraash kale. Waxa socdaa wax Ilaahay naga samata bixi waaye. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Ilaahay ka baqa, war dalkeena u tura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.